Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Marka labaad, dowlad goboleedka Jubbaland laga dhisay dastuurka wuu waafaqsan yahay, sababtoo ah qodobka 49aad farqooyinkiisa farqo kamida waxay dhigaysaa laba gobol iyo in ka badan hadday heshiiyaan oo isu tagaan waxay samaysan karaan dowlad goboleed. Marka sidaasuu dastuurku sharci u yahay, waana sharci weeye dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka saddexda gobol deganaayo Jubbaland ayaa waxay doorteen madaxweyne, madaxweyne wuxuu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Golihii kale oo xukuumadda iyo baarlamaankina waa la gudageli doonaa, waa dhamayn doonaa haddii alla qadaro. Laakiin sidaasay calankii, mar haddii calankii iyo dastuurkii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka ay leedahay waa dowlad goboleed Jubbaland, sidaasay sharci ku tahay, dastuurka na waa waafaqsan yahay.
Waayahay Awlibaax, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga tago dowladda Jubbaland ee laga yegleelay magaalada Kismaayo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin sharciga dalka u yaal ee dastuurka maamulkaasi ma waafaqsana. Waxaadna ka mid tahay sidaan la socono dadkii saxiixay dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay tilmaamaysaa in qodobo laga saaray ee dastuurka oo khiyaano qaran lagu sameeyey, dadkii wax ka saxiixayna waad ka mid tahay. Arrintaasi sidee bay kula muuqataa, Awlibaax?
Adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta qodobka la yidhaahdo dowladdu dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ma waafaqsana ama sharci maaha hadday tiri, waxa weeye hadda waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Haddii dowladda iyada federaal ah hadday diido federaalki, hadday diido oo dastuurkii dalka diido, iyaduna dowlad ba maxay noqonaysaa? Su-aasha ayadan weydiinaynaa. Intaa markaan taa uga gudbo, rabitaanka shacabka bay ku khasbantaha dowladda, dastuurkuna waa dhigaya. Marka hadday dowladdu diido federaalkii oy diido rabitaanka shacabka, hadday diido, haddii dastuurkiina waa yaallaa, ummaddii shalay soo dooratayna way joogtaa. Markaasi waxay noqonaysaa iyadaa waxaan ka rabnaa inay kafaallo ka bixiso. Tan labaad, dastuurka in wax laga bedelay runtii aad iyo aad baan, walow oo aniga aanan akrinin laakiin oo aanan helin dastuurka weli, haddana waxaan dareemaynaa qaabka dowladda ay wax u wada markaan fiirino inay wax ka bedeleen, aad baan u dareemaynaa. Laakiin waa la isugu imaan doonaa, dastuurkiina waa la hayaa, ayuu kay wadaanna waa kay hayaanna waa la arki doonaa, intii laga bedelayna waa la arki doonaa. Laakiin waxaan qabaa dowladda dowlad goboleedka Puntland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Sababta ugu mahadcelinaya waxaa weeye ayadaa dastuurka gacanta ku haysa aan saxiixnay, ayadaa la socota, sida ay u sheegtayna inay sax tahay baan qabaa. Laakiin fagaaraa la isugu imaan doonaa, waa la xisaabtami doonaa, dastuurka waa la akrin doonaa, waa la arki doonaa, ciddii sharciga wax ka bedeshayna dembigeedu yeelan doonaa. Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu noqon doonaa dastuurkii la isku ogaayo ummadda Soomaaliyeed ay ayagu ay saxiixeen ay u codeeyeen ciddii bedeshayna haddee waa lala xisaabtami doonaa haddii alla qadaro. Marka in arrintaasi ay jirto waa tuhmaynaaba.
Waaya Sheekh Maxamed Maxamuud Awlibaax, ee magaaladii Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland baad ku sugan tahay. Sidaan la socono wafdiyo kala duwan oo dowladda dhexe ka socda ayaa magaalada soo gaaraya. Guddi uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Saacid oo dhowr iyo toban xildhibaan ah uuna hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa gudaha magaalada Kismaayo ku sugan. Sidoo kale wasiiro waxay ku xaniman yihiin sidaan la soconno magaalada Kismaayo. Wafdiyada caynkaas oo dowladda federaalka ka imaanaya maxay kula muuqdaan?
Adeer, horta dowladdu runtii waxay ku timid si aan sharciga waafaqsanayn bay ku timid. Sababtana waxa weeye meesha dowlad goboleed baa dowlad goboleed baa ka jira, madaxweyne ay leedahay. Waxay ahayd inay soo gudbiyaan socodkooda, inay soo gudbiyaan oo si sharciyana ula soo xiriiraan. Lama aysan xiriirin cidna. Qoladii wasiirka wasiir dowlaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha hogaaminayay waa yimaadeen. Qolooyin kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka iyo taliya ku-xigeenkii waa yimid. Dalka dagaal buu ku jira, Alqaacida lala dirirhaya, Al-Shabaab baa ummadii gowracaya dhex taagan. Meeshii ay horumarka Soomaaliya iyo inay dagaaladii iyo gobollada ay xoreeyaan oo dadku horumar gaaro la isu furo dalkii ay ku mashquuli lahaayeen, waxay ku mashquuleen oo ay shaqo ka dhigatay dowladda Kismaayo. Marka maadaama aynan sharciga waafaqsanayn imaatinkoodii hore, rabitaanka shacabkana ay hortaagan yihiin, ay rabaanna in ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland oo tashatay in taladeedii la burburiyo ay socodkoodii tahay, aysan ahayn horumarka ummadda Soomaaliyeed waxay u socdeen aysan ahayn. Wasiiradiina waxay joogaan aeroboorka oo kama aysan soo bixinin ilaa la isfahmo.
Qoladii kalena waxay joogaan meeshoodii. Marka kuma aqoonsanin, waana ku imaanayaa. Xasan Sheekh waa laga rabaa inuu ka jawaabo isasaaro.
Marka Awlibax, adigu ma aaminsan tahay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu leeyahay ragga madaxweyneyaasha sheeganaya ee Jubbaland le madaxweynean u nahay iyo saraakiisha imaanaya magaalada iyo weliba wafdiyada imaanaya waxay ka shaqaynayaan dagaalo in laga dhex abuuro shacabka Jubbaland iyo maamulkooda? Marka arrintaasi ma aaminsan tahay adigu?
Adeer, dowladdaaba soo dirtayba dhammaan Xamar bay ka yimaadeen. Waxaad madaxweynaha sheegtay Xamar bay ka yimaadeen, dowladdaa soo dirtay. Haddii maanta dagaal dhacana mas-uuliyaddeeda dowladdaa iska leh.
Marka dowladda federaalka arrintaa ma kala hadasheen in faragelinta maamulka Jubbaland ay ku haysa inay joojiso?
Adeer, taas horeyna waa wada hadalnay, waana haddana nimanka ay soo dirsatay waa ka wada hadalnay, caalamka iyo idaacadahana waa u sheegnay, qoraallana waa gudbinay. Mas-uuliyadda dowladda iska leh haddii dagaal dhaco.
Marka ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Maxamuud Awlibaax, xalka sidee baad u aragtaa? Maamulku waa uu dhisan yahay ee Jubbaland, dowladdii waa diidan tahay, dhammaan dalka iyo dibaddana waa looga dabaaldegayaa dowlad goboleedka uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Xalka muxuu kula muuqdaa baas leedahay oo laisugu soo dhaweyn karaa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland?
Adeer, horta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka wada hadlahayaan oon ka wada hadlayna haddaan isu imaano, wadahadalku waa furan yahay. Waxaan ka wada hadlaynaa waxaa weeye waa siyaasadda iyo dhaqaalaha saan u qaybsanay, waa intaa keli weeye. Qaabkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay u wada shaqeyn lahayn intaasaan ka wada hadlaynaa. Ma kama wada hadlayno dowladda ma tiidin iyo dowlad baana kama wada hadlayno. Intaa markaan kaga gudbo, xalka waxaa weeye in ay dowladdu aqbasho rabitaanka shacabka Jubbaland oo dhistay dowlad goboleed ay u dhan yihiin, ka tashadayna aayahooda, una timi dowladdaasi rabitaanka shacabka intaa inay ayido wey.